Qarax ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay deegaanka Lafoole ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo khasaare kala duwan uu ka dhashay, sida warkani ku faahfaahinayso Socdi Xaaji.
Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay meelo ka mid ah duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka dhacay intii u dhexeysa deegaanada Xaawo Cabdi iyo Lafoole ee duleedka magaalada Muqdisho, islamarkaasina lala eegtay injineerada Turkishka ah ee dhisaya wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye halkaasi ku sugan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay kusoo waramayaan in ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey goob ay ku sugnaayeen injineerada Turkiga ah iyo sidoo kaleeto ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka hordhaca ee la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa uu ku dhintay hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka mid ka mid a injineerada Turkiga ah ee dhisaya wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye uu halkaasi ku dhaawacmay. Dhismaha laamiga isku xira Muqdisho iyo degmada Afgooye wuxuu haatan marayaa halka loo yaqaan Soos oo u dhexeysa deegaanada Lafoole iyo Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana ammaanka wadadaasi sugaya booliiska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo toddobaadyo ka hor booqday wadadaasi halka ay mareyso dhismaheeda ayaa sheegay in 2 toddobaad gudaheeda lasoo gabagabeyn doono.